Qiso yaroo aad iyo aad u layaab leh baan idinka sheekaynaya oo xaqiiqo u dhacday. Gabadh baa waxay Burco ahayd, in badanna waan ka sheekeeyey si ay ugu cibro qaataan dadku. Waa masalo aad yacni in lagu cibro qaato u mudan. Gabadh reer Burcabaa waxay siin jirtay nin miskiina ayay aroor walba quraac siin jirtay Ilaahay dartii. Laxoox iyo subag iyo waxay isugu dari jirtay koobkeeda, koobkiisa shaaha ah. Ninkii maalintii dambe ayuu gabadhii la hadlay, wuxuu yidhi: "Heedha gabadh yahay, waxaan kuugu abaalgudo garan maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan kuu abaalgudo oo ninkaaga ku jeclaysiiyo oo aanu meel kaleba aanu hawaysanin." Waa si fiican bay ku tidhi, waa saxe, iga caawi. Deedna qardhaas qoran buu u keenay maalintii dambe. Wuxuu ku yidhi: "Ninkaaga barkimada u hoosgeli, kaa maxaanku idhaha, cid kale hawaysan maayo, halkaasuna ha kuugu jirto." Way ka qaaday, barkimadii bay hoosgelisay. Ninkii markuu soo hoyday ee barkimadii ku seexday, ninkii waabu shaqo tegi waaye. Kaadi uu u kaco mooyaane xataa salaad waa u kici kari waaye. Wuu kacaa, hadday wax yar uu cuno jiifkuu ku cunaa amba fadhiguu ku yarcana, hurdadiibuu ku noqdaa. Haddana wuu kacaa, markuu kaadi qabato hurdadiibu. 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ayuu jiifba ka kici waayey. Uu sariirtii uun jiifaa. Waar ordee shaqo tag. Waan daalanahay, idaadaasunba hayaa, maba shaqo tegayaba. Dabadeedna isagoo musqusha galay ayay ka soo saartay meeshii, way gubtay. Ninkii caadi buu u dhaqaaqay markuu iska tegey, shaqadii buu tegey. Ninkii kalena wuu yimaadaa mar walba. Ka warran ninkii? Si fiican bay tidhaahdaa, sidhinkuu haystaa. Maalintii dambe waxay idhi: "Ku kale ka xoog badan baan kuu keenayaa, ku kaloo kii ka xoog badan ayaan kuu keenayaa." Waayo, ii keen bay ku tidhi. Wax yaroo tuman ayuu u keenay, wax yaroo tuman ayuu u keenay. Wuxuu ku yidhi: "Shaaha ugu dar." Haya, keen bay tidhi. Way ka qaaday. Waagi aroortii dambe markuu isagu imanayay ayay isagii shaaha ugu dartay, isagiibay shaaha ugu dartay. Markuu shaahii dhadhamiyey ayuu cabaaday: "Waa maxay waxaan kuleeda siisay? Waa maxay waxaan kuleeda siisay?" Maradiibuu turay, sidii buu ku waashay. Been idiin sheegi maayo. Isaga kii waxaa soo dhigay, waa maxay waxaan kuleeda, waxaad noo dhiibtay bay ku tiri, ninkaaga sii, waxaad nagu tidhi ninkaaga sii, ayaanu dee adiga ku siinay. Been idiin sheegi maayo. Sidiibu horta ninkaasi uu ku waashay. Marka waxaan ka wadaa, unasixukum billaah, nin ceel galay oo aan ka soo warramin nin maaha baa la yidhi. Waalraa'idu laa yakdibu ahlah, alraa'id laa yakdibu ahlah. Meelaha aad ku warwareegaysaan ama gabadh la jeclaysanayo ama nin la jeclaysiinayo, waxaasoo dhani hadhow dhibbay keenaa. Aniga intaasoo jeer waxa i soo martay gabadh loo qabsaday madiido oo madiidadii iscakistay. Madiidadu waxa weeye waxaanay carabtu u yidhaahdaan tiwalada, oo qofka ayaa waxaa la rabaa inay wax jeclaato ama ninku inuu wax jeclaado ayaa la rabaa. Madiida la yidhaha, af carabigana tiwala ayaa lagu yidhaahdaa. Inantii markii madiidadii loo qabtay, dhammaan wax allaaliya wixii rag ah oo dhan bay saniftay, xataa aabbaheed, xataa walaalkeed, wax walba way saniftay. Ragba hadduu noqdo qadhmuununbuu u soo uray. Halkii laga rabay inay ninka jeclaato bay jamiica rijaal oo dhan bay nacday. Mid kalena way soo martay oo isla madiidadaasa, oo markii madiidadii loo qabtay, nimow nin ma tahay uunu jeclaatay. Wax allaali wixii ninba sheegtaa way iska daba ordaysaa. Waxaa anigu aan la kulmay ama ninkii arkay uu iga warramay, ninbaa wuxuu soo samaystay madiido. Waa qiso aada u cajaa'ib oo qosol badan. Ul baa loogu soo qabtay, oo had iyo jeer miyiga markaad aragto ul baa wax loogu soo aqriyayaa, wixii maxaanku dhaha junuudii lasoo raacinayaa. Deedna ninkii oo ushii wata ayaa wuxuu soo maray meel ceelahoo laga dhaansanayo ayuu soo maray. Ushiisiina oo iska sitaa. Isaga oo markaa ushiisii sita oo doonaya inuu ceelkii ka cabo ayaa dameer meesha taagnayd oo la dhaaminayay ayaa kusoo yaro dhowaatay. Deedna ushiibuu iskaga dhuftay.
Dameertii baa daba carartay isagii. Meeshuu maraba way daba qaylinaysaa un, meeshuu maraba way daba qaylinaysaa. War dameertii maxaad ku samaysaa? War dameertii baa ka hadhi weyday. Si allaaliyo si looga reebo dameertii waa la garan waayay. Aakhirkii dameertii waa la dilay. Aakhirkii dameertii waa la dilay xaqiiqatan. Marka horta caalamkan aynu ku noolahay waa caalam wada asraar ah oo aynaan furfuri karaynin, oo Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Marka aqoonta maanta aynu u leenahay iyo mugga aynu u leenahay cilmigani waa aad buu u yaryahay. Ilaa iyo haddana dadkii kama waantoobayaan. War Ilaahay Qur'aan buu ina siiyey: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Ninbaa nin sheekha u yimi, wuxuu yidhi: "Sheekhow, Qur'aankii aniga way dhibayaa marka laygu aqriyaba, Qur'aankii maba ku caafimaadayo." Wuxuu yidhi: "Dee munaafiq baa tahay, maxaad ku caddaynaysaa? Dee Qur-aankaa ku sheegay," buu yidhi. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmuminiin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran, walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Dee daalim baa tahay, buu yidhi, tooba keen, markaasuu Qur-aanku wax ku anfacayaa. Adigu haddaad Qur-aankii ku kalsoonayn oo hiqo ku qabin, waxba kuu tari maayo, daalim baad noqonaysaa. Daalimkuna ma intifaacsado dee Qur-aanka. Qur-aanku wuxuu anfacayaa muuminka, sideedabana wuxuu anfacayaa qofka dee yaqiinsan. Ana cinda danni cabdii bi, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo rumaysan inuu Ilaahay idin aqbalayo. Uma baahanaysaan mushacwad iyo sixiroole iyo wax jin la shaqaysta midnaba qofka bin muslimka uma baahanayo, liannahu wuxuu haystaa kalaamullahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kalaamkiisii buu haystaa. Marka waxaan idinku naseexaynayaa dadka meelaha fadhfadhiya ee jimanka adeegsanaya ee shayaadiinta wax la qaybsanaya ee wax weydiinaya. Waxaan ku yidhi qolyahan maalintii dhaweed ii yimide gabadha lahaa wax lacag baan siinay, maxaa ku rumaysateen? Waxay tidhi, waxay noo sheegtay xaaladaha iyagii o dhan bay nooga warrantay, xaaladaha iyagii o dhan bay nooga warrantay, magacaygii bay sheegtay, magacay aabbahaygii sheegtay, kii awowgay bay sheegtay, dhibaatooyinka aan qabo o dhan bay ii sheegtay. Waatan de habeenkii dhaweyd idinka warramayay. Waxaan wax saa usii ridan maaha inuu, maxaanku dhaha, shaydaanka la shaqaysanaya inuu kaaga warramo xaaladaada oo dhan. Wax muhiim ahoo qofka bini aadmiga ah awliyanimo tilmaamaya ama qofku inuu qeybka wax ka ogyahay tilmaamaysa ma aha. Labadan shaydaane qarinadunbaa iswaraysto anigii kaaga warramay. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan idinka digayaa oo idinka nasteexaynayaa, dhib badan baa ka timaada marka loo tago saaxirka iyo maxaanku dhaha kuwa mushacwidiinta ah. Diin ahaanna waaba dee lagu baaba'ayo. Waataan ka soo warrannay ruuxii sixiroole u taga ee rumaysta wuxuu ka warramayo, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, xadiidkii saxiixa ah. Qofka sixiroole u taga wax diinu haystaa ma jirto, diinta Islaamka bannaankuu ka yahay, in loo taga ma aha.
Waxa aan ku barayaa hab cajiib ah oo wax u xifdin karto. Habkanina waa hab caalami ah. Waxaa la yidhaahdaa SQ3R ama SQ3R. Habkan waa hab ay sameeyeen dad hore oo aqoon-yahano ah, waana naqshad guulaysatay oo adigu aad ku xifdin karto. Haddii aad maanta tahay arday dugsi sare ah ama sidoo kale arday jaamacadeed ama guud ahaanba aad tahay qof waxbarasho ku jira, waad u baahan tahay qaacidadan inaad barato oo aad faa'iidaysato. Anigu waxa aan bartay muddo laga joogo 6 sano ama 5 sano kahor. Si tilaabo tilaabo ayaan kuula wadaagayaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horreyso oo channelkayga aad daawanaysid, inaad subscribe saarto YouTube-kayga. Mahadsanid. Erayadan SQ3R leeyahay waxaa laga soo gaabiyey erayo English ah, waana ku kala micnaynayaa. S ayaa u horeysa oo waxaa laga soo gaabiyey survey ama survey, oo ah in dulmar aad ku samayso casharka ama chapterka ama buugga aad markaas wax ka diyaarinayso. Kaba soo qaad dadkeena badanaa waxay jecel yihiin in ay wax akhriyaan kaliya marka ay imtixaan gelayaan. Chapterka ama buugga aad imtixaan ku gelayso survey ku samaynaysaa. Survey iyo guudmar muxuu yahay? Waxa aad guudmar ku samaynaysaa ciwaanada iyo ciwaan hoosadyada, waxa weeye titles and subtitles ama headings waxa loo yaqaano. Intaas il gaara ayaad iska fiirinaysaa, adiga oo weliba iska fiirinaya muhiimadda ugu weyn ee casharkan ku jirta. Intaas kaliya ma ahan, sidoo kale waxaad iska fiirinaysaa sawirada iyo figureska ama shaxanada lagu sawiray buugga aad wax ka akhrinayso. Buugta qaar sida kuwa xisaabaadka ama saynisku waxa ay lahaan karaan sawiro iyo pictures la soo gelgeliyey. Isha iska saar oo si fiican isaga fiiri halkaa. Inta surveyga.
Aad samaynayso ama guud marka. Sidoo kale waxa aad xoogga saartaa ama aad diiradda saartaa introductionka ama hordhaca casharka ama hordhaca topicga markaas aad ka hadlaysid ama hordhaca cutubka ama chapterka. War luqadii aad doontaan kugula hadlaya, kaliya si aad wax u fahantay adiga. Hordhaca marka aad iska fiiriso oo meel aad saarto, sidoo kalena waxaad iska fiirinaysaa gebagabada chapterka waxa loo yaqaan ama gebagabada casharka ama gebagabada buugga, oo aan ula jeedo conclusionka buugga. Iska fiiri, diiradda saar, hal mar bilow, hal mar dhammay, adigoo maskaxdaadu xaadir tahay una diyaarsan wax walba oo ishaadu ay qabato in aad fahanto. Inta aad surveyga ku jirto, waxa ugu dambeeya oo ay tahay in aad diiradda iska saarto oo muhiimad gaar aad u yeesha ay tahay waxaa ka mid ah footnoteska waxa loo yaqaano, oo ah buugga qaybaha u dambeeya note-ka lagu qoro ee lagu sharxo erebixinada qoraagu oo inta la haray meesha gadaalo uu ku sharxay. Yaani ku dhaafin haddii aad rabto inaad si sax u xafido. Qodobka koowaad waxaa la yidhahdaa survey. Qodobka labaad S haddii aan soo micnaynay, Q ayaa noo hartay. Q waa question. Dhammaan su'aalaha ku jiri kara buugga ama ciwaanada muhiimka ah waxaad u rogtaa su'aal. Xitaa wixii aan su'aal ahayn su'aal u rog, wixii su'aalaha note garayso oo meel isugu geey, weliba adigoo qoranaya oo note garaynaya. Ciwaan walba oo su'aal noqon kara su'aal baa ka dhigaysaa. Sidoo kalena kuwa su'aalaha ah iyagana sidooda ayaad u qoranaysaa, meel baad ku wada ururinaysaa. Iska fiiri halkaa. S iyo Q ayaan soo marnay. Ka saddexaad waxa uu yahay 3R. Saddexda R, R-ta koowaad aan kuu sheego waxa weeye read. Waad akhrinaysaa su'aalihii aad note garaysatay iyo kuwii aad surveyga kusoo samaysay ayaad akhrinaysaa. Readtan waxa ay tahay su'aalihii aad note garaysatay ayaad jawaabo u raadinaysaa, jawaabo ayaad u keenaysaa, kadibna waad akhrinaysaa. Ilaan su'aalaad qoratay, jawaabahoodiina waa loo baahan yahay. Jawaabahoodana soo tax oo meel ku diyaarso, isugu ururi. Jawaabaha saxda ahna, jawaabaha saxda ah oo ugu macquulsanna meel isugu geyso oo isku ururi. 3R baan ku yidhi, hal R aan kuu sheegay. R-ta labaad waxa ay tahay recite, waxa loo yaqaano xafidaad. Xafid su'aalihii aad awal question garaysay oo wax walba su'aal ka dhigtay, kadibna aad read garaysay oo intaad jawaabo u raadisay aad meel ku wada qoratay. Recite baa lagaa rabaa, waa xafidaysaa. Inaad xafido ayaa markaan lagaaga baahan yahay. Xafidaaddu waxay kaa caawinaysaa si qoto dheer in maskaxdaada ay u galaan wixii aad akhrinaysay oo aad rabto inaad xafido. Weliba marka aad xafidayso, iska xafid kaliya maahan, si allaale sida adigu u xafidi karto ayaad u xafidaysaa. Erayada qaar ku dhiba, fahan adigu kuu gooni ah ku xafid, magacaa doonto ula bax, naanaysa ula bax, si gooni u qoro, waxba wax ku xasuuso, waxba wax agdhig, adiga ayuu ku qosaysa taasu. R-ta saddexaad una dambaysa, ilaan SQ3R baan ku yidhi, saddex R baa iga rabtaaye. R-ta u dambaysa dambe waxaa la yidhahdaa review. Waxyaabihii aad soo fahantay oo aad soo question garaysay, su'aalaha ka soo dhigtay oo aad jawaabaha u soo heshay oo aad soo akhrisay oo aad soo xafiday, review ku samaynaysaa. Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa saxsan? Maxaad ka tagtay? Dulmar buu yidhi reviewgu. Guudmar baa ku samaynaysaa, waad soo dulmaraysaa, waad akhrinaysaa, waad fiirfiirinaysaa. Waxaas oo dhan 2 saacadood baa ku samayn kartaa. Waxaana ballan ah cutub ka kooban 20 pages su'aalaha aad ka soo saari kartaa waxay noqonayaan 15 su'aalood. 15 su'aalood oo mar aad dul martay, oo mar aad su'aala ka dhigtay, oo jawaab aad u raadisay, oo aad akhrisay, oo aad xafiday, oo aad dul martay, imtixaan kugu seegi maayaan, mana xafidi wey kartid. Anigu waa tijaabiyey, waana ku guulaystay. Jaamacadda imtixaanaadka markii aan gelayo, waxa anugu aan wax diyaari jiray habeenka, inta su'aalaha ururiyo ayaan ka seexan jiray. Salaada subax markii aan tukadana waa akhri jiray. Inta isku laabo baa markaan jaamacadda tago oo leeyahay fasalada hala galana, hal maraan guud mar ku samey jiray 30 su'aalood iyo 40-ka su'aalood ii qoran. Kadibna waxa aan u malay jirayba in imtixaanka markii aan hor fadhiyo waraaqdii inay hor taallo aan su'aalaha ku diyaarsaday. Maskaxdayda iyo waraaqdii waa is hor yaalliinba, uma baahniba in wax laga qariyo, in qish aan raadso uma baahni. Su'aal walba waxay kasii muuqataa meesha ku qoreed, anoo maskaxda ka xafidsan basaa u qori jiray. Marka waxaan rajaynayaa qaacidadan dad fara badan inay ka faa'iidaan oo ay u shaqay doonto. Haddii aad maqasho qaacidada SQ3R, waa habka ugu sarreeya oo wax lagu xafido. Fadlan haddii aad wax ka faa'iiday, channelka subscribe saar, kana mid noqo macaamiisha ku xiran. Mahadsanid.